Waxaa soo badanaya dadka ka hadlaya oo cambaaraynaya, sidoo kalena u tacsiyeynaya dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii iyo weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan xisbiyada dalka ka jira iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarkaasi oo xalay fiidkii ka bilowday magaalada Muqdisho, islamarkaana gelikii dambe ee maanta soo gaaray. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka mid ah dadka sida aadka ah u cambaareeyey qaraxaasi, wuxuuna sheegay inuu Allaah uga baryayo intii ku dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, halka inta dhaawacaana uu caafimaad u rajeeyey. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isna ka tacsiyeeyey qaraxaasi, wuxuuna cambaareeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aad u foolxun oo laga argagaxo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood iyana si isku mid ah u cambaareeyey qaraxaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid arxan darro ah, islamarkaana dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu xasuuqay, sida ay hadalka u yidhaahdeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay u midoobaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dadka ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood si isku mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay xil iska saarto amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkan iyo qaraxan ayaana noqday kii ugu muddada dheeraa ee ka socda magaalada Muqdisho dhowaanahan inta la xasuusan yahay. Gelinkii dambe ee maanta markii lasoo afjaray weerarka ayayna ciidamadu sheegeen in meydad hor leh laga soo saaray goobta uu weerarku ka dhacay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.